Maanta waxa weeyaan maalintii wasiirkaaga la kulan, wasiirka maaliyadda la kulan, oo siday caadadu tahay aan isugu nimaadno bil walba aakhirkeeda, oo aan idinka waramo wixii bisha lasoo qabtay, aan idinka wargeliyo ee ku saabsan dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, si aan iskula wada soconno. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idinka warrami doonaa wixii bishan qabsoomay, iyadoo bishu maanta ay tahay 21. Waxa aan damcay maanta inaan idinla hadlo intaan sugi lahaa bisha aakhirkeeda, sababtuna tahay shir weyn baa noo soo dhammaaday oo arrinta deyn cafiska ku saabsan iyo arrimo kale. Waxaan damcay markaa inaan intaanu warku gaboobin aan idinka warramo ayaan damcay. Markaa waa salaamantihiin. Waxaa shir weyn ka dhacay magaalada Addis Ababa bisha 8deedii, bishan imika aan ku jiro 8deedii ilaa 15keedii. Muddadaa dheer aniga iyo wasiiro kale oo federal governmentka ah ayaa tagnay Addis Ababa. Waxaan la soo kala soo shaqaynaynay IMF ta ama hay'adda lacagta adduunka waxyaalihii noo qabsoomay. Arrinta deyn cafisku waxa weeye arrin dad yoo Soomaaliyeed aada iyo aad dalkan ugu muhiima. Haddaan kusoo celceliyo muhiimaddeeday leedahay raalli ahaada. Dadweynaha faraha badan leh ee ila soo xidhiidha, dad badan baa yidhaahda deyn cafistii halkuu marayaa. Dadna waxay yidhaahdaan way nagu dheeraataye, deyn cafis unbaad maalin walba ka hadashay, goormay noqonaysaa ya? Markaa dadka Soomaaliyed waxay sugayaan in deynta laynaga cafiyo. Deynta cafintooda keliyana maaha, faa'iidooyinka kale ayaa dadku sugayaan ee iman doona, faa'iidooyinka kale ee iman doona ee adduunyada kale agagaarkeenu haysato aynaan inagu haysan oo aynaan 30 sano haysan oo aan adduunkii totally ka go'nay ayaa dadweynuhu sugayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed, shaqo badan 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 baa nagaga baxda inaan adduunka la falgallo, adduunka la falgallo. Haddaan mar walba idin idhaahdo in layna aaminaa loo baahan yahayna waa iga dhab. Marka haddii aan wax keliya ku tuntuunsanno haddaan Soomaali nahay, waxa weeye adduunku inuu ina aamino. Oo waxaa halkaa markaan soo fadhiisto, qof kale halkaa soo fadhiisto, aan kala seexano, dhinaceenna ka soo bixi karno oo la odhan karo Soomaalida waan la seexanay, waxbay ka soo baxayaan. Arrintaas sidaa may hayn muddo aada u dheer, si aad u ogtihiin. Marka waxay noqotay in dhabarka lainoo jeediyo, laynaga wada socdo. 12kii, 2012kii marka laga soo bilaabo, dowlad la ictiraafsan yahay ayaa dalka ka dhalatay, dowladda la ictiraafsan yahay, dowladdii hore iyo tanba. Marka halkaa laga soo bilaabo geedi socodku si fiican ayuu socday, si fiican buu socday, gaar ahaan 2 sano iyo barkii ina dhaafay ee madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiis iyo dowladdiisu yimaadeen. Wax badan badan baa qabsoomay. Waxyaalaha qabsoomayna idinka laftiina waa la socota, inaan kusoo celceliyana loo baahan. Marka halkan qolada hay'adda lacagta waxaan ka wada hadlaynaa waa waxa weeye lugtii ugu dambeysay geedi socodka deyn cafinta ayaan ka wada hadlaynaa. Lugtaasi inay naga qalloocsantana waan tarbiico yeelanana waa diidaynaa. Wax walba waan samaynaynaa si aan toos ugu socono oo tooskaa laynagu barto ya. Haddii aan ku celcelinana macnaheedu waxa weeyaan is-aaminaadda adduunyada aan ka filayno in dadkeenuna aan ka mutaysano inayna aaminaan oo waxaan ku hadlaynaa sax noqdo, dhab noqdo ya. Markaasunbaa dhinac la wada kici karaa. Markaa shirka halka aan ku gallay ee 7da cisho iyo googo-a socday dhowr qaybood buu qaybsamaa. Qaybta ugu weyni waxa weeyaan in imtixaan laga qaado Soomaaliyay ilaa July marka laga soo bilaabo ilaa maanta, July, August iyo September, saddexdaa bilood waxaad qabateen ayaa laydinka fadhiya. Waxaan qabanay beel walba markay dhammaato reportkeeda waan dirnaa, meel aan isku ognahay baa ayaa laga soo saaraa oo aanaan been ka sheegi karin ya ayaa laga soo saaraa. Markaan reportkaa u dirno, ayaguna meeshii bay eegaan, dabeetana waa isla gartaan ama waa isla garan waayaan. Reportkii oo qoran oo loo diray baa hadhow aan meel isugu nimaadnaa, reportkii aan u diray bay soo saaraan iyo koodii iyagoo ay soo print garaysteen, dabeetana waan dul marnaa, dabeetana waa isla garanaa, waxbaan meel isku keenaa. Shirku horta macnihiisu kaas ayuu yahay. Waxaan doonayaa markaa shirkaasi wuxuu leeyahay Halmuceediyuu leeyahay, halmuceediyu la isku dultaagu leeyahay. 18 halmuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisiga ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo weeyaan. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconnoo dambe ma jiraan. Horta marka hore lagu ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tiraa maba qaban karayana, waa lagaa tegi, leanna wax adduunyadoo dhan qabatay Soomaali ma qabanayna, ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa markaa lagu odhanaya. Wax la qaban karaya, waxa la qaban karin baa jira, waa lagu yaqaanaa, halkaa taagantahay baa laogyahay. Ya skillsku hadday kaa yaryihiin waa lagu hagaajinayaa. Waxaan ku soo heshiinay 18-ka ahaa oo ka bilaabmaya July, bishan ina soo dhaaftay toddobaad, bisha lixaad ee next year, sanad soo socdana ku dhammaanaya ayaan isla garanay. 18-kaa sagaal ayaa la doonaya inay sanadkan ku dhammaadaan. Ya sagaalkaa maxaa ka mid ah? Inaad shuruucda isla garataan oo shuruucdiina habaysaan oo kabinetkiina soo ansixiyo golaha wasiiradu, dabeetana baarlamaanada baarlamaanka la geeyo, labada aqal lasoo ansixiyo, madaxweynihiinu saxeexo. Waa karaysaane kara baa la yidhi, wax weyna maahe, idinku kara oo isku yimaado ishabeeya. Taasi waa mid weeye. Dhaqaalihiinu koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan koraha u socdo, dakhligaad soo ururaysaan waxaad ku falaysaan ha caddaado, ya ha caddaado oo adduunka ha ogaado, Soomaalidiinuna ha ogaato, adduunkuna ha ogaado. Ya qarqarsoodi soo dhaaf baa la yidhi. Maarata wax uun adduunku qaban karo, laakiin innaga Soomaaliyeed ay inagu adkayd ayaa la leeyahay qabta, ya qabta. Yani markaa taas ayaan isla soo garanay. Sagaalkaa halmuceed lix saddex baa dhammaaday oo la islu taago, la yidhi kaama dhammaysan, ha waa halkeed maraysaan, riboodkiisii waa dhammayseen, la isla garanay. Saddex baan soo dhammaynay. Saddexdaa waan isla garanay inay dhammaadeen, dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ee ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halmuceede la yidhi hala dhammeeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa deyn cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanaynay ayaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa. Waxaa laga wada hadlayaa, adduunka iskugu imanayaa inay Soomaalidu ka soo baxday wixii looga baahnaa, deyntana laga cafiyo. Kolba haddii laga fadhiista in deynta la cafiyo, fadhiyo badan baa jire. Kani wuxuu leeyahay deyntii in la cafiya la isugu yimi. Markaa qof walba wixii lacag inagu lahoo dhanba waxaa ka dhaadhacday oo ay hay-adda lacagta adduunku ka dhaadhicinayaan markaa inay Soomaalidu soo socotay socodkii loo baahnaa. Sidaa daraaddeedna waqtigii la yimi in arrinta laga fadhiisto oo la isla gartay deyntii laga cafiyo. Ya marka sagaalkan markaa shaqo ee laynooga baahan yahay ama halmuceedyada inuu u bixiyey waxa weeyaan sagaal aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Lix baa noo hadhay. Markaa lixdaa noo hadhay waxaa loo baahan yahay bisha December 31-ka inay ku dhammaadaan. Hadday ku dhammaan waayaan, waxaynu markaa waa ka dhacdeen weeyaan, waad ka dhacdeen, sanad dambe ama 2 sano dambe kusoo celiye wey. Waan ku celceliyaa, waa sidii ardaygii iskuulka ku jiray, ya kalaaskaad qaadatay maanta haddaad kasoo bixi weydo, sanadka dambe aad ku celin, haddaad kasoo kalaad ku celin, weligaa baad ku celin, digal shahaad qaadan maysid. Waa exampleka ugu important anigu aan hayo weeyaan, ugu fudud. Marka saddexdii waan ka soo baxnay, lixdii kalena waxaan isla garanay halkaan maanta soconno inay wanaagsan yihiin, shikina aan laga qabin, sidaa haddaan u soconno inaan dhammaystiray. Sidaa daraaddeed waxaan ku hanweynahay annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan nuuxsan doonin, annagoo aan waxba hagran doonin, annagoo inaga go'an tahay inaan kasoo baxayno. Waxay naga go'an tahay markaa in sanadka soo socda bilowgiisa deynta laynaga cafiyo. Eeg hadda, deynta laynaga cafiyo macnaheedu muxuu yahay? Dadyo Soomaaliya ila fahma, deynta laynaga cafiyo macnaheedu wuxuu yahay wax dambe oo laynooga baahan yahay, 5ta bilyan ee laynagu leeyahay laynooga baahan yahay ma jirayo. Hadduu jirana wax yar baa soo hadhaya, oo waxaa yarna habkii aan iskaga bixin lahayn laynaga caawinayo. Waxaase ka sii muhiimsan waxyaalaha kale, dalkani February markay gaadho, sidaa haddaan ku wada soconno ya oo yar iyo weyn iyo region iyo cid waliba saa ku wada socono, dalkani wuxuu gaadhayaa in lala falgalo adduunyada, lala falgalo weliba adduunyada lacagta haysata, IFIs la yidhaahdo, International Financial Institutions, in lala falgalo. Waxay diyaar u yihiin inay daaqadahooda lacagta, daaqadaha la yidhaahdo, inoo furaan, makhaladooda inoo furaan, lacaga fara badan fara badan oo dadyo Soomaaliyeed loogu talagalay, deeq loogu talagalay oo wadanada sidaas oo kale ah loogu talagalay ayaan markaa access u helaynaa ama aan ka qayb geli karayn. Deyn haynoo joogto, deyn waan kasoo deyn baan qaadanayna beryaha iyo beryaha. Nin waalan mooyaane nin deyn soo qaadaya ma jiro. Dalkani deyn qaadan maayo ya, deyn kama fikirin. Waxaan ka fikiraynaa deeq baan ka fikirayna, deeq dalka lagu dhisaan ka fikirayna, boqolaal milyan baan ka fikirayna, wadooyinkoo la dhiso, iskuuladoo la dhiso, biyahoo la dhiso, la hagaajiyo, irrigation systemska beeroo la hagaajiyo ya ayaan ka fikirayna. Shaqadeeda taa haddaa lagu jiraa ya, haddaa lagu jiraa in lasii diyaar garoobo oo xaggana laga diyaar garoobo. Waxay laynooga baahan yahay inaan dhammaystiro, xagga kalena laga soo diyaar gareeyo mashaariicdii laga finance garayn lahaa ya ama laga maalgelin lahaa lacagaha imanaya, laga maalgelin lahaa xaggaas. Marka faa'iidadu deyn cafisku waxa weeye dalkoo dhanna weeyaan.